Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha illa Allah.
Afar ka mid ah ciyaartooyda kooxda GCCL ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen qarax ka dhacay Kismaayo, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan oo goobta uu qaraxa ka dhacay tegay. Qaraxa waxaa sababay ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo si xooga ku galay gaariga oo jidka taagnaa, islamarkaana ay saareen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta GCCL. Ciyaartooyda ayaa waxay kusii jeedeen garoon kubadda cagta, halkaa oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland lagu waday inuu galabta ka daafuro tartan kubadda cagta kaasi u dhexeeya kooxa ka dhisan magaalada Kismaayo. Si kastaba ha haatee, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan gaariga ay ciyaartooyda saarnaayeen oo gebi ahaanba holcaya. Qaraxani waxa uu kusoo aaday iyada oo magaalada Kismaayo ay ka socdaan howlaha doorashooyinka, islamarkaana lagu doortay xildhibaanada aqalka sare qeybo ka mid ah, halka kuwo kale lagu waday in maalmaha soo aadan lagu doorto.